Soo dhowaada, maasha Allah, meel walbeetoda adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaska ugaasyada, waa waaska Duqbilow ahaa. Idaacadda TV-ga qaranka waa daawanaysay baan u malaynayaa. Daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay hoggaanka nabadgelyada gobolka Banaadir, mudane Caliyare Cali. Wuxuu xaqiijiyey warkaan maanta idiin soo qorayay buu xaqiijiyey. Maasha Allah, soo dhowaada. Aad iyo aad. Waan daalanahay, maanta hore baan shaqaynayey. Waxaan indhaha ku hayey oon daawanayay dalka Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ka baryayey oon gacmaha kor ugu taagtay in Ilaahayow aan lahaa, Ilaahayow, Muqdisho yaysan xabad ka dhicin, Ilaahayow, Muqdisho yaysan xabad ka dhicin, yaan caawa o dhan ku ducaysanayay. Maanta waad arkayseen social media yay sidaa ugu soo yaaceen qolyihii qarandumiska ahaa, qolyihii mooryaanta ahaa. Social media ayay sidaa ugu soo yaaceen. Aniga maanta anoo shaqaynaya oo tuuto wata waad arkayseen. Baryadii baa inaga dhammaatay. Saan u lahayn, war walaalayaalow, dalkiinna jeclaada, war walaalayaalow, dalkiinna jeclaada, war bil Ramadeen baa lagu jiraaye dalkiinna amniga u horseeda, saan u lahayn. Waxaa weeye waan ka daalla. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan ciidan baa Cabdibile Cabdi wato, dagaal baa dhacayo, xaafaddii hebel baa la qabsaday. Dee tuuto anoo wataan soo galay maanta, waa daawanayseen, maasha Allah. Waxaan ku yidhi wir wir Mahad Salaadow, wir Cabdiraxmaan Odowaayow, wir waa loo dhow isdhaqaaji baan ku yidhi. Wiilkaa yarka subaxa, sarkaalkaa baxsadka ah ee ma garanaysaa ee ciidankii dowladda iyo gaariya dowladda leedahay haysto, waxaa weeye ama xoog baan kaga qaadanaynaa ama nabad baan kaga qaadanaynaa baa idinku yidhi, sweer baan ka haynaa. Hadalkayga aad u dhegaysto, maasha Allah. Warkii guul buu ku soo dhammaaday. Muqdisho xabad ka dhici mayso. Walaalkay, saaxiibkay Cali Yare Cali, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee ma garanaysaa ee gobolka Banaadir, si qurux badan asoo hadda suxuurtay oo xaloo dhan soo jeeday oo ka shaqaynaya amniga magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir yuu hadda idaacadda la hadla. Waana intaan sheegay buuna yidhi kuwa ku naaxay xaaraanta, kuwa ku naaxay ma garanaysaa iyo dilka iyo dhiigga ku naaxay, bal amniga siyaasadeeda soo faragishta. Dhegaysta marka, intaa waan u soo noqonayaa. Ninkii ahaa Saadaq John maanta waataan ka hadlay anigu. Saakana live waa markii saddexaad oon maanta intaan shaqada shiftiga waday aan live soo galay. Saaka arrimo kaleoo siyaasadeed baan ka hadlay. Maanta markay nagu soo yaaceen oy yidhaahdeen magaaladii baan qabsanaynaa, dagaal baa dhacayo, baq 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 ay yidhaahdeen, waataan tuutaa soo xirtaanoo Duqbilow. Waataan idiin sheego, idinku yidhi isdejiya, reer Nabad iyo Nolol, isdejiya oo ma garanaysaa niyadda khayr u sheega. Cid magaalada Muqdisho soo weerari karta ma jirto, dalkana nabad baa ka jirtaan idinku yidhi. Wiilkaa yarkay baxsaday ee maalin dhoweetana sida khaldan u hadlay, qoryaa inooga maqan, hub iyo rasaas iyo qoryo iyo gaariyo ay dowladda leedahay baa inooga maqan. Ama xoog baan kaga qaadanaynaa ama nabad baan kaga qaadanaynaa baa idinku yidhi. Su'aalahana u qabnaa baan hadalkii maanta idinku yidhi. Dhegaysta, qolyihii xaaraan kunaxayaasha ahaa ee mooriyaanta ahaana dee maanta way ceeboobeen. Muraajacaana ku samaynayaa. Waxay qoreen telefoon baan hayn, waan idiin akhrin doonaa, dhegaysta. Horta ninkii Qoorqoor ahaa, madaxweynaha Galmudug, waana madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waana nabadoon Soomaaliyeed weeye. Ninkii Saadaq Joon ahaa waxaa weeye horta dood baa inaga dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo Saadaq John, dood baa ka dhexaysay. Waad og tihiin maalintuu baarlamaanka fadhiisanayey yuu cajalad soo daayey. Wuxuu yidhi magaalada anaa xukumo, ku noqon maayo arrintaa iyada. Waayahay baa lagu yidhi, magaalada qofkii xukumaha shirka baarlamaanka qaban doonaa lagu yidhi. Ciddii magaalada xukuntay ee dalka xukuntay yaa baarlamaanka Soomaaliya u fasaxday inuu magaranaysaayee howshiisa wato. Sidii bay ku dhacday. Ninkii Saadaq Joon ahaa marka xilkii baa laga qaaday. Madaxweynaha Soomaaliyana habeen hore yuu darajooyinkii uu haystay uu ka xayuubiyey. Baabuur iyo ciidan wiilal la socday baa jiray marka oo dowladda Soomaaliya mas-uulka tahay. Kuwii baa niman mucaarad sheegto oo qaswadayaaleh oo dowlad diid ah oo aan oggolayn nabadda ee magaranaysaa ee amniga siyaasadeeyo yaa u gacan haatiyo wax khaldan ku shubay. Wax khaldan ayay ku shubeen. Haddaad og tihiin oo aad Duqbilow ku xidhan tahay oo aad la socotid oo aad daawatid barnaamijyadiisa, shalayto markay ahayd hadda Soomaaliya waagaa u baryay, maalin horeeto daraad maray ahayd maraan live soo galay een idinku idhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo nimanka mucaaradka ah sirdoonkaygaa dhex fadhiyo oo waxay qorsheeyeen dagaal sokeeye oo waxay qorsheeyeen in ciidamo iyo magaranaysaaya dagaalkii goriilaga ahaa Ee dabaqyada la fuulayey ayay qorsheeyeen baan idinku heri. Ciddii xasuusato ee live-kaygaa daawanaysay, ciddii live-kaygaa daawanaysay ee xasuusato ee maalintaa ila joogtay ee live-kayga si toos u daawanaysay, qaar baa yaabanaa isla war Duqbilow waxaan uu sheegayay nooca jibanka ah waxaan yaa u soo wariyey lahayn. Laakiin de arrintan baan ogaa aniga markaa waan ka sii hordhacayo oo waxaan idinku yidhi: Soomaaliyey, Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ciidamay samaysteen, wiilashii Soomaaliyeed iyo balaayay wataan baa idinku yidhi. Maanta shalay bay dhaceen. Marka anigu saaka markaa ugu horraysay ee live-ka soo gelayay, siyaasad Farmaajo iyo siyaasad kore yaa ka sheekeynayay. Arrintii aan daraata ka hadlayey subaxeedii aan ka sheekeynayay ee idinku lahaa Xasan, ninka la yidhaha Sheekh Shariif ayaa loo xil saaray inuu sidii muwaaqimadii Cabdullaahi Yuusuf ula dagaalamay, inay dabaqyada fuulaan oy guryaha fuulaan bay dagaal soo wadaan baan idinku yidhi. Dad reer nabad iyo nolol ah iyo dad badan oo igu xiran oo akhyaare yaa waxay lahaa: "War Duqbilow, waxaan aad saraadinaysid iyo hawshan aad ku jirto waa hawshan." Baan ogaa marka aniga in dabaqyada la fuuli doono, raggan ma garanaysaaye ee buuq iyo qayli keeni doonaan, beesha caalamka ay ku oran doonaan xabad baa dhacday, dagaal baa meesha ka dhacay, beesha caalamka si toosa dalka u soo farageliso oo la yidhahda hadda dagaal sokeeya dhacay, waa idin faragelinayna. Tii aan ka hadlayey unbaa socotay. Maanta markaan u adkaysan waayey anoo Duqbilow nacnacdooda iyo buuqooda iyo qaylidooda iyo oohintooda iyo dagaal sokeeyaa dhacaya markaan u adkaysan waayey, laandheerahan laandheeru dhalay tuutuu soo xirtay, tuutaan soo xirtay, koofiyaddii guduudneed baan u soo xirtay. Waxaan ku yidhi: "Wir wir, waa ka isdhaqaajaan." Ku yidhi: "Wir, ninka ragga ah ee awood dowladda u sheegan kara, isdhaqaajin karo waa kee?" baan ku yidhi. Mahad Salaad iyo ninka la yidhi Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag badanoon hadda arrintooda sirtooda fashilin doono yaan ku yidhi, waa midka isdhaqaajin kaa yarkee soomaa dabaqa aad saarteen ee dagaalka goriilooga aad diyaarinaysaan. Waxaan ku yidhi ciidankii Armacad iyo Gorgor yaa sidaa ugu hareeraysan. Annaga su'aalaan u qabnaa baa yidhi, ninkan su'aalo ayaan u qabnaa, maadaama uu ahaa taliyihii ciidanka booliska iyo taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir uu ahaa, oon xilkiina ka qaadnay oo darajadiina aan ka qaadnay. Su'aalaan u qabnaa baan idhi ninkan, anigu su'aalo keliya ayaan u qabnaa. Ayaguna waxay yidhaahdeen dagaal baa dhacayo, reer hebelow kaca, odayga kiciya, dagaalka ha dhaco, qoryaha aan la soo baxno, dalka aan burburino, dad sooman oo afur iyo suxuur sugayo ha la baabi'iyo, buuq ha la geliyo, qayli ha la geliyo. Dowladda waxa weeyaan waxay dowlad ku tahay inay kuwa amniga siyaasadeeyo ee ma garanaysaa ee masoomayaasha ah ee aana diin garanayn inay soo afjarto oo ummadda ka qabatay, ummadda inta wanaagsan ee nabadda jecel in hor loo wado. Dhegaysta marka maxaa dhacay? Ceeb baa horta ka dhacday. Dagaalkan inta uusan bilaabanin oo arrintan aysan dhicin oysan bannaanka u soo bixin, Duqbilowba dhaxbartanka ku dhuftay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya guulaysatay, Soomaaliya guulaysatay, Allahu akbar! Dhegaysta, wax yar baa idin tusaya. Dhegaysta oo wax yar baan idin tusaya. Dhegaysta, anigii baa live ku jira dhinaca kale. Dhegaysta, wax yar baan idin tusayaa ee Soomaaliya dhegaysta. Xoog badan oo idinka daasoonna odaga yare meesha soo fadhiya, taraagga soo fadhiya, dad badan waxaa weeye inay discredit igu sameeyaan oo ma garanaysaa hoos noo yara dhigaan oo yidhaahdaan magara iyo dhinacsi, laakiin waxaan sirdoonka waa laga horreeyaa oo aad baa looga horreeyaa. Dhegaysta oo dhegaysta, wax dhegaysta, wax yariinkaadii raali noqdo. Waxay ahayd one day ago bay ahayd. Halkaa maxaa ku qornood arkaysaan? Halkaa waxaa ku qoran waa Duqbilow oo jaakadan dhaxanta aan wato wey. Halkaa waxaa ku qoran deg deg Sheekh Shariif iyo Mooryaantii oo hub aruursi bilowday iyo diyaargarow ku jirto yaa halkaa ku qoran. Live-kaa qofkii daawaday ee xasuusto ee maskaxdiisu maraajiceeye dib u xasuusto, maanta waxa socduu fahmi karaa. Wax yar baa idin tusaya, dhegaysta. Weligay isma dhegaysanin, laakiin wax yar, wax yar oon badnayn oo hal sakare yaan idin tusayaa. Waxaan duubay yesterday, I mean, ha annaga yesterday bay noo ahayd, 2:45 p.m. baan duubay. Arrintan markaan ka war helay ee arrintan xaqiiqdeedii aan xaqiijiyey yaan live soo galaan oo Duqbilow. Waxaan u tacsiyenayay Omar.
Iyo qoryihii waa ka tageen, hubkii iyo qoryihii Axmed Madoobe iyo Dari ay la soo galeen.
Yaa xasuusta warkan?
Talada ay James Iyo ninka la yidhaha Yamamoto iyo Caalamkay ku ordayeen markay ka qusteen baa ilaa uu wax ka dhaco.
Waa Duqbilow. Car live-ka yaa xasuusta? Dhegaysta.
Ilaa ay Muqdisho wax ka dhacaan oo dalku wax ka dhaco, beesha caalamka ma soo faragelin kartaa lagu yidhi.
Ma soo faragelin. Markay wax dhacaan oo dalku wax ka dhaco ama dagaal uu dhaco ama ay dhibaato dhacdo, yaa soo faragelinaynaa bay yidhaahdeen beesha caalamka. Ninkii Sheekh Shariif Haabe waxaa la yidhi, military baa tahay, dagaalka goriilooga ee dabaqyada laysu fuulo ninka garanaya waa adigaa lagu yidhi. Ninkii baa hadda loo magacaabay inuu hogaamiyo ciidamo ay abaabuleen nimankii mucaaradka aha. Dhegaysta, dowladdana way ka horraysaa, ummadda Soomaaliyeedna way ka horraysaa.
Warkan waad xasuustaan baan u malaynaya. War anigii baa isdaawanaya, raalli noqda, haddaan afuray. Warkan waad xasuustaan baan u malaynaya. Daraad markaan ka hadlay waxaan idinku yidhi dabaqyada laysu fuuli doonaa, dagaalkii goriilooga ahaa iyo howlahaasaa bilaaban doonaa idinku yidhi, sooma? Hadda waad xaqiiqsateen. Duqbilow live-ka iskama soo galo ee reason buu u soo galaa. Markuu live-ka soo galayo anoo buuxo oo xog buuxaa soo galaa baan idinku yidhi. Live-ka waad xasuustaan baan u malaynaya. Waxaan idinku yidhi ninka Sheekh Shariif la yidhaahdo iyo qolyihii mucaaradka ah, wiilka yaree ma garanaysaa, yaa dagaalka goriilowga ah yay bilaabi rabaan. Maantana maxaad arkayseen? Saadiq John oo dabaq ku yaalla, ma garanaysaa, Shiir kore oo degmada Hodan yay dabaq kore saareen, dabaqyay saareen. Waa intaan ka hadlaya unbaa bilaabato. Waxaan waan ka horraynaa, waan la soconnaa, qaabkay wax u rabaan oo dhan baan ognahay. Dowladnimadaa shaqaynayso, annagaa ka hor dhaceen. Waxay berri cuni doonaan iyo berri waxay samayn doonaan iyo qaabka siyaasadeeda u dhaqmi doonaan yaan hadda ka sii sheekanaan u Duqbilow. Oo wallaahi been maa, dhegaysta. Waxay berri samayn doonaan yaan sida hadda oga hadlayeen u leeyahay. Dagaalkii goriilaha dabaqyada la fuulayay ayay bilaabaya, la bilaabaya. War dhegaysta, aad iyo aad waan daalay maanta sain life ku jiray. Dowladnimada waa la difaacayaa, ummadda Soomaaliyeed wanaag baa loo sheegayaa, fiicnaan baa loo sheegayaa, cadow oo dhan baa laga guulaysanaya. Wallaahi cid lacag igu siinayso ma laha. Xamarna waxaan ugu nabcahay Muqdisho ninka yidhaahda qarax baa ka dhacay. Adduunyada waxaan ugu nacbahay ninka yidhaahdo Xamar xabad baa ka dhacayso. Sidaasay tahaan anoo Duqbilow weligay Xamar Muqdishada la sheego ay dad sidaa inay u burburiyaan ay rabaan, ay sidaa rabaan inay u baabiyaan, weligay noloshaydi intaa aan jiro, cimrigaa aan jiro anoo Duqbilow oo dhididka iga baxayo ee dowladnimada saa u difaacayo ee Muqdisho wanaag ka sheeg, weligay hal mare keli baan arkay dhiga, one day keliya, magaraysaa, one term keliya arkay. Waa 2018kii markaan Muqdisho joogay. Waa markii iigu horreysay iiguna dambaysay wey, dib dambe uguma noqon. Insha Allah waxaan rabaa Muqdisho oo nabad ah oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah oo aan dabaqyo laysu fuulayn in ummadda Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ila midka inay dib ugu noqdaan. Dhegaysta marka, maxaa dhaxay marka? Nimankan qorshahan bay wateen, waa la ogaa. Marka way iskala bixiyeen, sirtoodana ma qarsan karaan oo annagaa dhex taaganoo og oo og oo idaacadahana way ka sheegayaan, social mediahana kuwa oga dhawaaqay islamarkiiba wixii caawa ay ku tashadaan iyo islamarkiiba social media la wadaagayaan. Dhegaysta, waxay yidhahdeen: Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Shariifow, xaafadaha reerihiinu ay degan yihiin, alla raggu, alla raggu dadkooda u daranaa, alla raggu dadkooda u daranaa. Waxay yidhaahdeen: Saadiq Joonow, adna reerkiinna meeshay degan yihiin orod ciidan la galo, dabaqyada fuul. Ninka yidhaha Sheekh Shariifow, adna xaafaddiinna meeshay degan yihiin orod tagoo ciidamada la galo, dabaqyada fuul. Ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuudow, orod adna reerkiinna meeshay ku badan yihiin orod dabaqyada fuul oo umurihii iyo xaafadihii dhex galo, dhufeyska gal. Ninka la yidhaahda Xasan Cali Kheyre, sakiirka siyaasadoorow, orod Dayniile, adigana dabaqyo ma lehe, waa xaafadii hore oo magaraysaada, dabaqyadaa gal oo adna xagga dhufayska gal. War haddaad dad la dagaalamaysaan oo dowlad la dagaalamaysaan, maxaad umushaada ka doonaysaa? Maxaad maatidaada xabad iyo qoryo ula aadaysaa? Siyaasaddu waa buug iyo qalin iyo doorasho weeye iyo dood iyo raggu inay garramaane, maad ragga la garramtaan? Waan ka hor dhacay arrintan anigu mar horaa sheegay. Maxaa dhacay marka caawa? Dhegaysta. Saadiq John waa laga aqli badiyey. Sida lagu aqli badiyey aniga garan maayo. Reerkoodii buu aaday iyo xaafadoodii iyo umulihii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed meeshay deganaayeen buu ciidan la aaday. Dabaq dheer buu fuulay. Waa intii lagu tashanayay ka hadlayay. Dabaqii ugu dheeraa xaafadda Shir kore yuu fuulay. Markaasuu afar wiil iyo toddoba wiil iyo siddeed wiiloo watay buu dhufays geliyey dowladda. Marka ani waa la soconnay, ummadda Soomaaliyeedna anaa u sii sheegay, beesha caalamkana waa looga digay, saaxiibaha Soomaaliyana waa looga digay in raggii mucaaradka ah ay isu bedeli doonaan Al-Qaacida iyo Al-Shabaab iyo magaranaysaaye kuwa magaranaysaa dabaqyada fuulo inay isu bedeli doonaan baan sii sheegnay. Ugu dambeyn ciidankii dowladda Soomaaliyeed yaa afarta koona ka qabtay ninka asaga. Mikrofoonna waaweyn baa loo dhigtay. Waxaa lagu yidhi: war annagu hooyo Soomaaliyeedna xabadayn mayno, amniga Muqdishona qalqalgelin mayno, laakiin waxaa mas-uul inaga saaran inaysan Muqdisho fowdo noqonin baa mas-uul naga saaran baa lagu yidhi.
Wax kale kaama rabneen. Ninka Saadaq Joon la yidhaahdow, adeeroo wiilashaana keen, afarta qori ee dowladda garanaysaa ee kala carartayna keen, shan gaari oy dowladda gobolka Banaadir laheedna keen. Adigu waa go'aan baa kaa gaari doonnaa baa lagu yidhi. Maya, maya, mahasa wuxuu wacay Cabdiraxmaan Odowaa, wuxuu wacay xildhibaanadiisii. Afkay buuq afkay furteen. Waxay yidhaahdeen: "Reerkanagiyow, ciddannadiyey, qabiilkanagiyow, reerkanagiyow, kaca, waan gumoobaynaa." Inay waxay rabeen qorshaha marka ay rabeen oon meel liwatan idiin sheegay in qabiil ahaan dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan loo kaco. Reer Muqdishona waa dad Ilaahay yaqaan, waa dad nabaddii bartay wey. Horaan u sheego, waxaan ku idhi Muqdisho hadday AK-47 dadka degan garanayeen waagi hore, hadda waxay barteen iPhone 12. iPhonadaasay wataan. Waa reer Muqdisho dhan iPhonadaasay wataan. Dhallinyaradoodii qoryihii waa hilmaameen, xataa garan maayaan fargadda qoriga hadda si loo qabto. Waxay barteen nabadda macaankeedii. iPhonekay saa u hayaanoo fartoy qoriga ku ridi jireen yay waxay barteen in iPhoneka sidaa intii la yidhaahdo oo sidaa loo qabto, magaraysa u kala duqburo aamus, oo sidaa loo qabto oo baalkaa TikTok la yidhahdo. Markaysaan TikTok ma ujeedaa? Baalkaa TikTokgaas ay galaan oo magaranaysaa ay duubaan oo TikTokgaas maantoo dhan noola ribaayadeeyo oy baraankii noo duubaan bay wiilashii iyo dhallinyaradii qurquruxda badneed ee reer Muqdisho barteen. Nimankii markay ninkii dabaqii saareen yay yidhaahdeen: "Reerkanagiyow, kaca." Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay. Waxa ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma arkin qoraalkiisa. Mahad Salaad baa hadlay. Waxaa hadlay Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaa hadlay 30 jir 30 milyan haysto. Waxaa hadlay mid kaloo asna aan reeraha u dhalno la yidhaha Xildhibaan Idris la yidhaahdo ayaa hadlay. Qabiil ahaan bay damceen inay dadka u kiciyaan, dabaqyadoo la fuulo, xabaddu ay dhacdo oo gaaladii ay u baaqayeen markaasi ay soo farageliso dalka Soomaaliya. Laakiin tii ma dhicinay. Dhegaysta, reerka uu ka dhashay waa boqortooyo. Ninka Saadiq la yidhahdo waa boqortooyada Soomaaliya wey. Waxaa la yidhahdaa reer Xaaji Saleebaan wey. Waa reerkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xajka ugu hortagay wey. Haddaad ogtihiin, waa sababta loo siiyey magaca la yidhaahdo reer Xaaji Saleebaan. Soomaalida kaloo dhan waa ka qabow yihiin, ma garanaysa, haddana waa ka geysan yihiin. Reer Xaaji Saleebaanku waa nabadoon wey. Odayga markuu soo carray arkeen oon dar raadnanoo Duqbulow ka hadlay oo xantiina suug ku jirto, iyo reer Xaaji Saleebaan madaxdoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo hooyooyinkoodii nabadda jeclaa iyo dhallinyaradoodii waa yaabay. Waxay yidhahdeen: "War Saadiqow, shalayna dowladdaad u shaqaynaysa dad baad magaranaysaa ay bursanayso oo laandheer ahayd, maantana waxaa weeye waad soo cararto, ma garanaysaa, dee nin rag iska dhig baa lagu yidhi oo dowladda meelahay deganeed iyo Maka Almukarama iyo Jaziira Hotel iyo eelboorki iyo gurigaa ku yaalay wareero aad." Waxaa lagu yidhi: "Carruurtan maantoo dhan bay dadku soo maraayeene, dhawaaqa xabadda iyo rasaastu ma karayne, inaadeerow naga tag baa lagu yidhi. "Maya, maya, maya, calooshiinni baan ku jiraa, waxaa weeye waa lay dilayaa, waa lay daba socdaa, waa lay baabi'inayaa, baqaqaqaqaqaq, war is war meesha iga saarina gurigayga, waa lay dilayaa, wallahi waa la xiray." Markaasaa dadkii ku noqdeen madaxweyne Qoorqoor iyo ra'iisul wasaarihii Farmaajo. Waaba arrinta warka bahay. Madaxweynaha dalka waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed oo amnigii dalka xaqiijinayo iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo amniga caasimadda Cumar Finish oo xaqiijinayo sidaa uga dhawaaqaya. Markaasaa odayaashii la fadhiistay. Waxaa la yidhi: "War ninkan qorshahana Duqbilow hadda ka hor ka hadlay waan ognahay, waa lala socdaa raggiina dagaalkii goriilaga ay rabaan inay Muqdisho ka bilaabaan." Waxaa la yidhi ninka bal ciidamada fargadda farta ha looga saaro ciidamada dowladda ee magaranaysaa ee rangerska ah ee wiilasha magaranaysaa ee tababarka wanaagsan Ilaahay siiyey ee magaranaysaa ee Maraykanba uu ka dhawaaqay, Kenyana ay ka dhawaaqday, Imaaraadna uu ka dhawaaqay, ee sidii magaranaysaa ee maskii duulo ee cidday ku dhagaan aan laga fuji karin, Al-Shabaab oo dadka isku qarxiso oo nolosha nacday oo rabta inay dad un disho, yaa iyadoo dad inay disho rabtay haddar baqday. Dhagiisha Soomaaliya, wiilashannadaa ka hadlaya, wiilasha ciidamadannada Soomaaliya, Al-Shabaab oo rabta inay dadka isku qarxiso oo intay bam isku soo xirta rabta inay isdisho ooba ugu talagalay inuu dhinto, yaa markuu Harmacad iyo Gorgor iyo Gaashaan markuu arko iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yuu Al-Shabaabkii rabay inuu isdilo yuu baqayaa. Marka hore uu bamka ku xiraa ee uu rabay inuu isqarxiyo ma cabsanayn, laakiin markuu wiil Gorgore iyo gabar Gorgore iyo wiil Harmacada iyo gabar Harmacada markuu arko, waxaa weeye Al-Shabaabkii bamka ku xiraa yaa baqaya oo leh: "Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah, Harmacad baan arka," cagu wax ka daya. Dhegeysta, yaa wiilasha Harmacad iyo wiilashanadii rangerska ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa la yidhi: "Stanbay galab gar baa la galoo." Ninkii baa lala hadlay. Waxaa lagu yidhahdaa: "Macaane, go'aankaad qaadateen adiga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka mucaaradka waa kaaga baxeen," baa layidhi. Nin kale oo dabaq saaran Oo dagaalka goriilo isu diyaariyey ma jire. Carayow, adaa umurahaagii soo galay. Wallahi dhan wax lagu dhigay. Carayow, adaa umurahaagii iyo reerahaagii soo dhex galay. Sheekh Shariif hoteelkiisii buu degan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna hoteelkiisii buu degan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna meeshuu wadajir wadajir ku hayay uu wala degan yahay. War cawaayo, adigu marna maxaa kheerro kuu dirsanayaa oo uu kuu leeyahay weerar ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, marna aad Xasan iyo raggan kugu shaqaysanayaan ood umurahaagii iyo carruurtaadii u soo dhexgalaysaa? Baroor idaacadii baa la tusay, ila waa nin lagu qufulay. TV ha daawanin baa la yidhi, oo telefoonada YouTube-ka ha daawanin baa la yidhi, oo Facebook ha daawanin baa saa u socotay. Dabaqa fuul baa lagu yidhi oo dhufays xiro. Umurihiisii, carruurtiisii iyo maatidii iyo sakiiradii iyo dadkii Soomalaa oo reerkiisii ah buu dhufays ka galay. TV ma daawan. Wuxuu leeyahay islaaliya, islaaliya. Magaalada inteeda kalena waa nabad, waa la afuray, si degan baa lagu afuray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif guryahoodii oo TV laba iska dhex fadhiyaan. Cabdiraxmaan Shukuur xafiiskiisu, raggii Qoorqoor iyo madaxdii baa u tagtay oo isaga ehel ahaan u egtay. Markaasaa la yidhi, war maxaad dhifayskaad ku jirta, waa maxay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, magaalada oo dhan dabaqyadaa la saaran yahay buu yidhi. Magaalada oo dhan ee Muqdisho dabaqyadaa la saaran yahay, waa la kala baxay. Sheekh Shariif Dharkeelley buu dhufays kaga jiraa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisii meel heblaaya kaga jiraa dhufayska, ninkii Xasan Cali Kheyre ahaa ee saqiirka siyaasadeed ahana meesha la yidhaha Daynilu dhufays kaga jiraa, anigana sheer muxuu sheer kale yaa dhufays kaga jiraa. Markaasaa la yidhi, kaale, kaale, kaale. Waa la soo dejiyey odaygii, TV-ga loo daaray. Waxaa la tusay Duqbilow oo hadlayo oo tuuto wato, waxaa la tusay Daahir Calasow oo hadlayo, Balweer oo qaylinayo la tusay. War waxaa lagu yidhi, dee dhegayso, war kaa yarkee Duqbilow la yidhahda dhegayso, kuwaa kala dhegayso. War magaalada waa nabad baa lagu yidhi. Magaalada Muqdisheed waa nabad oo dhibaato kama jirto, way xasiloon tahay. Aduun baa dhufaysii cabsi ku jira moogiye, bal soo bax baa lagu yidhi, kaalay. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, arrintu saasay ahayd, go'aanka noocaas waa. Markaasaa lagu yidhi, de keligaa unbaa dabaq saaran baa lagu yidhi. Saadaqow, adiga keligaa unbaa dabaq saaran oo dhufays ku jiro oo magaaladii inay ololayso iska dhaadhiciyey. Magaaladii waa nabad, dalkiina waa nabad, ummadiina waa nabad, ee balkaale soo degaa lagu yidhi. Markiiba shaah iyo afur loo dhiiboo la yidhi. Markaasuu yidhi, Qorqoor bay soo booqday. Qorqoorow, Ilaahu ku daa, Ilaahayow, Ilaahow Qoorqoorow ku daa. Walle iyo bille Qoorqoor inuu noqon doono madaxweynaha dalka Soomaaliya walahanana beenahayn. Isku qabiilna ma nihin, qabiilna kuma taageerayo, laakiin waxaan ogahay Axmed Madoobe iyo Deni oo container isku xiray oo cabsi badan ay ka muuqato inuu intuu Qoorqoor intuu u tagay uu ka soo saaray, uu ku yidhi, war kaale, maxaad ka baqaysaanood containerkan aad ku jirtaan waa maxay, oo soo baxa oo bannaanka imaada inuu yahay baan ogahay inuu xaqiijinaya. In maanta kii dabaqa la saarayna oo laga soo saaro ku yidhi, war shaah cab, war cunto cun, balaan ku dhegaysta lagu yidhi. Markaasaa la yidhi, kaale, ragga soo xilka lagama qaadan jirin baa la yidhi. Haa, soo xilka lagaama qaadin. Haa, waxaa lagu yidhi, dee iska tiri hubkii iyo darajadii iyo xilwareejin samee baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, maya, magaaladii miyaan la qabsan? Markaasuu yidhi, war magaalo cid qabsatayna male. Markaasuu yidhi, markaan sii fuulayay dabaqa, markaan dabaqa sii fuulayay ee aan kor aadayey ee aan dhufayska xirarayay yaan ogaa buu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa iyo ma garanaysaaye ninkii ahaa Maha Salaad iyo ninkii 30 jir iyo 30 milyan iyo inay ku dhawaaqeen dagaal sokeeyaan ogaa oo qabaa'ilada la kiciyo, ciidan baaba sugi laha. War ciidanna meehee, guriganaad degan tahay bay ciidanka hoos fadhiyaane. Harmacad iyo Gorgor waa lagaa celcelinayaa inay kaala soo baxaan daaqadde. Waxaa lagu yidhi, baldegow kaale, xilkii ba lagaa qaaday? Haa. Hooshii ma dhammaatay? Haa. Waxaa lagu yidhi, wax dabaq saarana male, wax dabaq kor fuushanna ma jiro, magaaladiina waa nabad, adigu baa dhufays galaya, hoos soo degaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, ilmadaada reer ma layga baxay? Haa. Oo ma keligayba dabaq saarna? Haa. Oo cid maanta magaalada Muqdisho dhufays ku jirta male? Maya. Oo dagaal sokay ma dhicin? Ma dhicin. Oo adigu dagaal maxaad ku falaysaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, dee raggii aan isku xisbiga hayneen iswadanay baan ku tashannay in dagaal la aada, de in dagaal la aado oo bahashaasaan ku tashanay yidhi. Markaasi wax dagaaloo dhacayna male, inaan isdeji baa lagu yidhi. Magaraysa soo in adeerkaa miya ahaa? Waxaan meeshan deganay, xaafadan deganna ee deegaanka deganna soo dadkeenni maaha? Akhliyadaada seed ku keentay baa lagu yidhi inaad taa afar wiiloo soo qaatid oon tababar fiican haysan aad dabaq korkiisa saartid. Dee taladaa saas ahayd buu yidhi. Waa sidaa Siyaad Barre ku saarnay, taladaas sidaas ahayd buu yidhi, inaan xaafadaha kor fuulno oon dabaqyada kor ka fuulnaa laisku ogaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi, maya, isdeji, dhegeysaa lagu yidhi. Halkaa markay marayso uu ogaaday ninkii Saadaq Joon ahaa in baashu keligii uu dabaq fuulay oo ninka dagaalka goriila isu diyaariy inuu keligii yahay. Yuu yidhi, qalad baa galay buu yidhi, mar walba hobsetka waa layga baxayaa buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, waan ku damaanad qaadaynaa aad iyo aad. Ninkan horta Ingiriisku ka soo jeedaa oo dhalashay Ingiriisku haysta, haddaa ogtihiin, waa muwaadin dalka Ingiriiska u dhashay.
Oo qaxootinima bartaa ku yimid oo baasaboor Ingiriis haysta wey. Horta waxaa la yidhi waad bixi ood si nabad baad ku bixi, waa lagu damaanad qaadaya. Asaana codsaday, wuxuu yidhi anigu ma doonayo in la xukumo, in maxkamad la geeyo, especially maxkamad ciidan in la igeeyo oo la xukumo oo magaranaysaa dacwado iyo wax laygu soo oogo ma doonayo. Waxaan rabaa, uu yidhi, maadaamaad madaxweynihii Galmudug tahay oon isku reernahay oon isku jifannahay oon isku cidnahay, waxaan doonayaa, uu yidhi, inaad ii kafaalo qaadid. Ciidankaas waan wareejinayaa, baabuurtaana waan wareejinayaa, anigana gurigayga inaan tago oon si nabade oo sharafe oga dhoofo dalkan. Intaa hala ii garaysaa, hala ii kafaal qaad. Qoorqoor xabad kuu qaracday, waa in adeerkiis, waa laandheere, waa nin nabaddii keenay. Kaas yidhi ma intaa un haa Soomaalida dareemin biri Soomaaliya inay nabad noqoto haa intaa waa nabad baa lagu yidhi. Muqdisho airportkeeda si nabad ah oo fiican oo qurux badan oo sharaf ah oo mar dambe aan hobseed lagaaga bixin, mar dambe aan hobseed lagaaga bixinoo marna aadan koofiyad intaa soo xiratid iyo tuuta aadan oran magaalada anaa xukumo ee wax isdhaqaajin kara male, baarlamaanku ma socon karaan, wax baarlamaan oo shiri kara male, oo baarlamaankiina shireen ragga ku xisaabtamaya inay hoosta uga baxeen. Dhegeysta, tii maantana looga hoos baxay oo keligii uu noqday ninka dabaqa saaran. Arrintu marka waxay ku soo dhammaatay oo gebageba ku timid oo guul ah oo ummadda Soomaaliyeed aan uga qoslinayaa oo naga shaacireynaya oo nabad aan leeyahay ku suxuurta oo ku seexda oo ku sooma berrinta aan leeyahay, jawi deganna aan ugu sheegayo. Saadaq Joon wiilashii la joogay ee uu dhufayska geliyey ee kor guriga kore uu saaray ee caawa afur la'aan ku dhacay, cuntaan ka dharjinnay, sembuus iyo waxaan siinay bariis iyo timir iyo waxaa la siiyey, magaraysaa, cunto cun iyo ishushumow iyo yaa laga dharjiyey raggii oo magaraysaaye. War mar hore inaan dhimanaan umalaynana bay kuleyn magaalada inay qarxdo. Markaasaa cunto laga dharjiyo, lagu yidhi soo degto. Wiilashii waa la soo celiyey. Marka wiilashii yaraa ee la khalday ee dabaqyada la saaray siday ahaayeen baa loo soo celiyey, guryahoodii baa dib loogu celiyey. Saadaq Joonna gurigiisa oo airportka agtiisa ah yaa la geeyo, lagu yidhi cid kuu soo dhacaysana male, mucaarad ku baadargareynayana male, dowlad ku baadargareynaysana male. Mar haddaad gaariyadii dowladda lahayd, ila gaariyada gobolka Banaadir ayaa iskale, ogaada, gaarigu asaga male. Baabuurta Cabdi Bilaah, Cabdi Bil, Cabdi Bilaah ay wataan ciidanka asaga male, waa ciidankii gobolka wey. Baabuurtina waa baabuurta canshuurta lagu gaday, baabuurta gobolka wey. Baabuur ay maleeshiyaad leeyihiin iyo reere ay leeyihiin ma aha. Baabuurtii dowladdaa laga soo celiyey, wiilashii baa laga soo celiyey. Wiilashii waxay yidhahdeen shaqada yaana laga fiijin, dib haween baa lagu samaynaya iyo dhaqan celin baa dib loogu celinaya. Waa dalkii waa nabad wey, dalkii waa nabad oo si wanaagsan buu nabad u yahay. Marka waxaan rabaa qaaqlayaasha Facebooka iska soo galo, qaaqlayaasha Facebooka iska soo galo ee aanan xog sax ah oo dhammaystiran aan hayn inaan caawa wax dareesiyaan ugu talagalay. Anigu maantana waa hadlo, waxaan idhi wir wir tuuto anoo wato oo weliba labisan oo sarkaaleh yaa waxaan idinku idhi oon ku idhi wir wir waa ninka isdhaqaajaan ku idhi caawo car odawaayow car isdhaqaajaan ku idhi. Waad ku ceewowday Soomaali dhexdeeda, lagu ogaa qabiilaysta inaad tahay maha salaado, wir isdhaqaaji baan ku idhi. Dhegaysta.
Sirdoonka Soomaaliyeedna wuu u dhex joogaa.
Daraad Dhegeysta.
Ummadda Soomaaliyeed baa hadda loo sheegayaa oo loo sii gudbinayaa. Soomaaliya wixii Muqdisho ka dhaco ama dalkanaga ka dhaco, nimankaa gaalada u shaqaynayo ee Kenyaanka iyo Imaaraadka u shaqaynayo ee doonaya beesha caalamka inay dalkanaga la wareegto, yaa mas-uul ka ahe? Dhegaysta hadalkaa, yaa mas-uul ka ahe? Hadalkaas aad u dhegaysta. Ninkii Sheekh Shariif ahaabay qoladii madasha la baxday iyo qoladii musharaxiinta la baxay yaa la yidhi adaa yaqaana dagaalka goriilooga ah ee dabaqyada laysu fuulo ee dagaal garaysaaya nooca mina Jabaanka ah ee dabaqyada laysu fuulana hogaamiya lagu. Ninkii Sheekh Shariif ahaabaa hogaankii hadda la wareegay saacaddan, wayna ku dhawaaqi doonaana. Dhegaysta, ma qorshaha ay rabaan ay damacsan yihiinna waxaa weeye inay khalkhalgeliyaan amniga dalkanaga Soomaaliya.
Daraad baan cajaladdaa ka hadlaano Duqbilow, waa daraad, daraad baa sheegay. Dadka reer Nabad iyo Nolol qaarkood baa waxay lahayd war Duqbilow muxuu sheegayaa waxaan uu ka hadlaya ee uu leeyahay ciidan baa dabaqyo fuuli doona iyo dad baa amniga khalkhal gelin doona iyo hawshan uu sheegaya Duqbilow waa maxay bay lahayd. Waxaan ka hadlayay waa wax maa taagan in hadda anigu idinka qososhiinayo ee idinka daraad baa kasii hadla arrintan in raggan dabaqyada qaarkood la saari doono, weliba aan soo afjari doono ugu dambeyntii. Marka aad baan u faraxsanahay reer Muqdisho, guulaysta Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad baan uga naxaa markaan maqlo dhib baa ka dhacay. Weligayna hal mar baan arkay, wallaahi inaanan beenayn, noloshayda inta aan jiro weligay magaalada Muqdisho hal mar baan arkay oon biyaheeda iyo cuntadeeda cab.
Adiga ku nool ee ku ilmo dhalay ee hooyadaa deggan tahay oo reerkiinnu ay deggan yihiin, u nax caasimadaada, u nax dalkaaga. Ha dhegaysanin warxumo tashiilka, ha maqlin siyaasiga caraysan, ha maqlin siyaasiga dantiisa wato. Wiilashooda iyo gabdhahooda Maraykan bay la degayin, Amerikaan degana. Saacaddan baan afuranoo Duqbilow, wallahi inana beenhayn. Adnas haddaad afur magaraysaa suxuurayso malan. Haddaan afuray oon cunto cunay aniga. Had saacaddan aan kula hadlayo yaan afuray, waan shaqaysanayay. Xooggiisa muwaadin shaqaystaana. YouTube baanan subscribe ka raadinin, YouTube baanan dhaqaale ka raadinin, YouTube baanan odhan ii share gareeya, ii subscribe gareeya aana odhan, dowladdaanan lacag isiinin. Laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jeclaan ma rabo hooyada Soomaaliyeed ee joogto Muqdisho inay welwel ku seexata ma doonayo. Waa hooyadayo kaleeto wey. Walaashayda Muqdisho joogto inay welwel ku seexata ma doonayo. Qabiilkayga xataa ma degana meesha laa Muqdisho, laakiin Soomaali ayaa degan. Hooyada bartaa degan inay intay nabad ku seexato, nabad ku soo kacdo, ku shaqaysato, carruurteeda iskuul ku aadaan, ku soonto, afur ku raadsato, ku suxuurato, ay ku tukato salaad, oo si nabada ku deganaato. Hooyada Maraykan joogto oo kaleeto inay u noolaato yaan habeen iyo maalin bartaa u qaliya. Farmaajo waa guulaysa, waan taageersanana Duqbilow. Waxaan ku taageersana waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud shalay madaxweyne u ahaa. Hadduu maanta intuu Farmaajo qabtay inoo qaban lahaa, wallaahi asaa ay xukumi lahaa 20 sano iyo 30 sano soo socoto. Xasan Sheekh Maxamuud baa ay xukumi lahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu oga carray dalkiisa? Gaaluu oga carray. Muxuu dalkiisa oga carray? Hunguri buu oga carray iyo ma garanaysaaye inuu dal dhaco, uu boobo, uu dhaqaalo qaato oo ma garanaysaa mooryaannimo oga carray. Hadduu Xasan maalintaas intuu dhexda xirto uu odhan lahaa shilinna dooni maayo, qabiilna dooni maayo, reerna dooni maayo, dalkaygaan doonaya intuu yidhaahdo, ciidanka dhisi lahaa oo dalka uu hagaajin lahaa, asaa maanta la dooran lahaa. Awoodda maanta dowladnimo ee soo noqotay asaa hayn lahaa, gacanta ku hayn lahaa. Laakiin ma samaynin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa, ma uusan samaynin. Muxuu sameeyey? Eelaboorka dadkii deganaa buu ka kiciyey, walaalihii iyo reerkiisuu ku taxay. Adiga maanta uu qabiilka u kicinayo, wallaahi usu waxba kaa siin. Dhegayso, ninka la yidhaha Sheekh Shariif madaxweynuu dalkan ka ah, muxuu samaynaya? Ii heesuu lahaa, heese ii qaada, magaraysa, waan cararaya. War Soomaaliya waa guulaysatay, waana guulaysanay. Farmaajona nidaam degan iyo siyaasad degan oo mooryaan oo dhan lagu soo afjaro yuu dalkeena. Saadiq John insha Allah wuu dhoofayaa, hayna dhaafa Ingiriiskiisa iyo meelahaas, ma garanaysaa, ha aado xaggaas, ma garanaysaa, ha dhow ha ku soo biiro hadduu rabo kuwa social media meelahaas dhan ha kaan. Aad baan idiin salaamayaa. Anigu haddaa shaqo ka baxay, dalkii waa nabad, si wanaagsan oo qurux badan yaan hadda u seexan karaa, si wanaagsan oo qurux badan oo wanaagsan oo sharaf ku jirto, oon ogahay dalkaygii maanta inuu nabad yahay. Saadiq John sarkaalkii baxsaday ee dabaqa saarnaana aan ka soo dejinnay oo gurigiisa geynay, oo magaaladu nabad tahay, oo si deggan oo qurux badan magaaladii shaqo u aadayso, oo ummaddii Soomaaliyeed shaqooyinkoodii iskuullada u aadayaan, waan seexanayaa. Soomaaliyana guul, cadowgana iska qabto. War dhegaysana ka qabiilka wad. Sidaan anigu qabiilka uga xoroobay ee Farmaajo uu qabiilka uga xoroobay, adiguna uga xoroobo, dalkaaga taageer, meesha kaaga aadanna ka qabo. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.